Halkani waa Bonn, caasimadii hore ee dalka Jarmalka. Soomaali fara badan ayaa dabcan ku nool magaalada Bonn. Waa magaalada aan is odhan karo waa magaalada keliya ee xaafad gaar ah ay Soomaalidu leedahay ay ka dhisan tahay. Soomaalida ku nool magaalada Bonn waa Soomaali yimi waqtiyo hore oo qaarkood intay halkan ku dhasheen caruuro kusii dhalay. Inta aan joogay magaalada Bonn oo ahayd saacado kooban, islamarkaasina barnaamijka aan idinka soo duubay, waxaa igu wehelinaysay oo magaalada soo kala berberaysay Safiya Power. Aad bay u mahadsan tahay. Sidoo kale magaalada waxaan kasoo arkay, haddaa idiin taataabto kolley muuqaalka ayaa ku daawan doontaane, Soomaaligii ugu horreeyay aan arko ee derbi jiif ah, xaafadii u horreysay ee Soomaali khaas u leedahay oo aan dabcan halkaas intaan tegay kasoo qadiyey. TikTokna muuqaal ayaa idinka soo duubay, dabcan waad aragteen. Waxyaabaha kale aan kusoo arkay magaaladaasi Bonn aad ayay u badnaayeen. Safaaradda lafteeda ayaan soo booqday. Magaalada Bonn waxaa degan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Muuna. Lama kulmin, nasiib xumo, laakiin hooyadeed ayaan la kulmay oo aabaheed ahaa safiirkii dhisay safaaradda Soomaalida. Runtii taariikh fara badan ayaa magaaladaasi ku duugan. Muuqaalka ayaan filayaa inaad ka daawan doontaan, xog badanna kaga dhergi doontaan intii aan magaalada Bonn joogay waxaan kusoo arkay. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalka ila daawada biidnillaah.
Halkan waa Tambush, waa magaalada Bonn oo ku taalla gobolka Nordrhein-Westfalen. Haddaan dib idin xasuusiyo xasuusta, aynu dib dhowr sano dib u noqonno, waa magaaladii caasimaddu ahayd dalka Jarmalka. Qaybtii markaasi markii derbiga Berlin uu jiray ayay qayb ka mid a qaybtii ay haysteen wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo markaasi wadanka Maraykanku ayay u ahayd caasimad, halka derbiga Berlin uu kala dhexeeyey qaybta kale uu haystay wadanka Ruushka. Markii la burburiyey magaalo caadiya iska noqotay, laakiin weliba magaalo taariikhiya. Haddaan dib u sii xasuusano dhanka Soomaalida ka eegno, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa toddobaatameeyadii lagu soo dhoweeyey magaaladan. Waxaa ku taalay safaaraddii Soomaalida oo dhisme caadiya lahayd oo aan ahayn guri kira ah. Weli gurigii safaaradda wuu yaalaa, gurigii safiirka wuu ku yaalaa, waan soo eegi doonaa insha Allah. Halkaan joognaana waa xaafadda Soomaalida. Runtii aad ayaa laigu soo dhoweeyey. Safiya ayaa dadkii magaalada ahayd qofkii magaalada igu soo dhoweeyey ilaa hadda ila socotay insha Allah. In badanna Safiya waad ka baran doontaan intaan barnaamijkeena wadno. Laakiin markaan xaafadda eegno ka Soomaali ahaan, hooyooyin waaweyn oo Soomaaliyood ayaa jooga. Runtii aad dareemaysid in dhulkaagii aad joogtid. Dadka anigu aan ka midka ahay waalidkood u xiisayna runtii ay dareemayaan waalidnimada, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo waddankiiba inaad joogtid aad dareemaysid. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka qaybihiisa dambena insha Allah wada daawan doonaa, halkaa kala socda.
Okay, magaaladan waa magaalada ay Soomaalida ku badan tahay ee Bonn. Waxaa la dhahaa magaceeda Tanabush. Ugu yaraan waxaa degan 200 oo faamiil in ka badan. Waxayna soo degeen 2001-dii ilaa hadda. Waa xaafadda ay ugu badan tahay Soomaalida ee Bonn. Waxay ku leeyihiin laba urur. Labadooda ururna, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan ay u qabtaan, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaynaa inaa aan tagno maanta urur inaan soo booqano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ururadooda xafiisyay leeyihiin?
Hal ahaa xafiisyay leeyihiin ururadooda ay la qaybsadaan dad kale.
Sax. Marka qofkii ugu horreeyey Soomaaliya goormaa qiyaastii soo odhan karta xaafadda uu soo degay?
2001-dii ayay soo degeen.
Dadka marka dadka cusub ilaa dadkii hore marka lagu daro xitaa 2001.
Ilaa dadkii hore marka lagu daray iyo dadka cusub oo haddaba maalinba maalinta ka dambeysa ay soo degayaan.
Sax. Marka xaafadda marka la yidhaahdo magaalada Bonn marka guud ahaan laga hadlo, safaaraddii baa ku taalla iyadana Soomaalida.
Safaaradda Soomaalida ku taala, waxay ku taallaa safaaradda Soomaalida Tanabush, waxay ku taallaa safaaradda Bad Godesberg. Gurigana wuxuu ku yaalaa Dendenish.
Marka gurigu waa gurigii safiirka, safaaradduna waxa weeye xafiiskii shaqada.
Xafiiska shaqada, haa.
Marka laba xaafadood bay ku kala yaalaan isla magaalada Boona.
Haa, laba xaafadood ay ku kala yaalaan.
Sax. Marka dadkii safaar waqtigaa joogay xitaa qaar baa jira, ma jiraan qaar dowladda Siyaad Barre joogay halkan oo degan weli?
Haa, way joogaan, way joogaan. Waxaa jooga reer Yalxow, waxaa jooga reer Bookax, waxaa jooga Ina Saleemaan Dafle, waxaa joogta Ruqyo Xoosh. Intaba safaaradda Soomaalida ka wada shaqayn jireen, waxayna degan yihiin Bonn, Bad Godesberg ay wada degan yihiin.
Sax. Marka waa magaalooyinka ugu qadiimsan ee Soomaalida marka la eego.
Marka la eego magaalada ugu qadiimsan way tahay ee Soomaalida degan tahay. Waxaa soo xiga Colon oo in yar ay degan tahay ayaa soo xigta.
Sax. Okay, ilaa qiyaastii mise Soomaaliya degan baas leedahay?
Ilaa waxaa degan 2000 oo faamiil way degan tahay.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Iyo carruurtoodii iyo qoysaskoodii.
Waxooda marka la isku daro 2000 ilaa 2500 way degan tahay, haddayna ka badnayn.
Dhanka qoysaska way u badan yihiin mise singalada?
Singaladana way u badan yihiin, qoysaskana way u badan yihiin. Labadaba.
Aad baad mahadsan tahay. Halkan waa suuqoodii.
Suuqooda halkan waxaa waaye waa meesha iskugu imaadaan
Soomaalida. Halkay isugu yimaadaan?
Ajaanibka oo dhan ee farcaynada ah.
Waa markaa dabaqaas weeye.
Viele in Buchheim.
Waa Buchheim, ururo jaaliya qaxoontiga degan oo dhan baa yimaadeen.
Jaaliyadaha oo dhan.
Xaggana waxaa ku yaalla iyagana dukaamadii ay ka adeeganayeen. Sax. Marka waa intan suuqoodii, dukaamadii adeega, wax kastay u baahan yihiin.
Dukaankan weyn ee Kauflandaha ay ka adeegtaan.
Sax. Meelihii telefoonada Vodafone baa ugu yaalla. Qofka xaafadan deganid uma baahna inuu meel kaleba aado.
DMT baa ugu yaala.
Kabihii baa yaalla Deichmann. Good.
Xitaa wuu ugu yaalaa. Waa supermarketka ugu weyn xaafadan, waxaa la dhahaa Kaufland.
Kaufland waxaa wax kasta yaalla, soo maaha? Xaafaddii waxba ma jirto, waa kan Kaufland. Xaafaddiina waa taas. Waxba magaaladii markaas ma jiraan. Laakiin ajaanib fara badan baa degan xaafaddan.
Waa Carab, Turki, ajaanib, waa xaafadda ajaanibka la iskugu keeno Bonn.
Soomaalidana markaa ajaanibtaas dhinacooda ka raacday.
Ka raacday.
Sax. Gaadhiga baska iska eega. Soo socon.
Ciidii halkan.
Wallahi umaan arag. Haa, warshaba u taag waay.
Maanta xitaa asaga haddaan arko
Ayla dhaaf.
Karan.
Magaciisa?
Fiin baa naanay sida la yidhaha.
Fiin.
Ah.
Sax. Fiinow, goormad waddanka timi?
Ma dhalan marka
1989-kii buu yimid.
87-dii.
87-dii.
Sax.
Ayuu waddanka yimid, waxbuu ku bartay, wuu ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa nin active ah oo wax bartay oo shaqaysanaya oo shirkad la dhahaayo shirkadda muulka ugu horreysa ka shaqeeya ayuu ahaa.
Wuxuuna shaqada bilaabay 1992-dii ayuu bilaabay shaqada.
Marka imse sano shaqaynaya markuu sida nolosha dib uga noqday?
15 sano shaqaynaya.
Kadib maxaa kugu kalifay inaad khamri cabto?
Kadibna dee noloshii asaas iska noqotay.
Nolosha saa noqotay.
Adduunkiiba.
Waar meel baan galay, aan ku warramo. Hudheel baan ka shaqaynaya. Gabdho ayaa soo galay. Gabdho waa Soomaali. Anu kan biiraan baaba cabayaa, kii kulaabay dalbadeen. Kolkaasay yidhaahdeen allo mid bay aragtay, allo hoogna way jiri.
Alla waa hebel.
Fiil baa ku jira way jiri. Kolkaasaan ku na iska caba, waxaad rabtaa sameeya. Waad garanaysaa odaygii tarabi bootay haysiin garanaysaa, inantiisii keliyaha u dhimatay Shams.
Maxaa markaa dhalinyarada adigoo kale ah hadda waddanka yimi ee dhowr sano kadib adigoo kale noqon isla noqda, maxaad kula talan lahayd ama?
Waxaan ku leeyahay dhalinyarta nin walba waa siduu doono iska dhigaya.
Siduu iska dhiga wey.
Haa, waa siduu iska dhigo.
Laakiin adi maxaa tala ahaan siin lahayd?
Waxaan tala ku siinayaa, horta markuu horeysa TV-ga ka soo daya, TV-ga Soomaali ka soo daa.
Ka Soomaalida, haa.
Ka Soomaali ka soo daa. Midda kale waxaad ogaataa, ma imika mise beri dhexdaahay, imika dadkeenu waa isjeceli, beri dhexdaa is wada naceen. Berigii ka horeysa waa la soo jeclaa. Safiikana waan aqaanaa. Iyadoo yar baan garanayaa. Oo carruura. Weydi waa taase waxaa u sheeg.
Waa runtiis.
Waddankay kugu timid adigu waad ugu timi soo maaha?
Anaa ugu igu timid.
Aday kugu timi, ha.
Haa.
Mas leedahay iska dhaafo, noloshaada dib ugu laabo caadiga ahayd?
Insha Allah.
Waan iminka 2 saacadood baan sitaa, waad aragtaa. Way buuxdaa, 4 saacadood dambaan haysanaya. Kuma cabo bannaanka, guriga tagan ku caba bes.
Okay, waad mahadsan tahay, insha Allah waxaan ku
TV-gaad ka shaqaysaa waa kii?
Ya Axmed Baqayaa la yihahdaa.
Ma baqayaad ii sheegaysaa?
Ha.
Booqashaan ugu jira.
Waa soo booqanaysay?
Waan soo booqanay. Sala ninkuu ku daayay ina kala jira Siciidijaan waa ku daayay isna. Ina Xasan waa ku daayay, waa ina daayeen.
Safiya, imise qof baa ku dhintay muddooyinka u dambeeyey magaalada Bonn?
Way badan way Badan, way badan.
Wallaahi dhowr qof way badan yihiin. Way badan yihiin.
Laakiin ma jiraa qof aan intuu dhintay muddo kadib gurigiisa laga dhex helay aan cidooban?
Hadda ugu dambeysay shalay Isniintii lasoo aasay inan yaroo halkan ku wax ku bartay, wax ku dhagtay, hooyadii ay degan tahay, walaalihii ay degan yihiin, oo la ogaaday wadnaha istaagay. Asaga wax kale uma dhimanina, wadnaha istaagay.
Laakiin lama ogeyn markaa miyaa?
Adiga maalin quro.
Maya.
Maalin quro.
Lama ogeyn. Waa la waayey. Gurigiisii bay tiri hooyadii kula hagaysa. Gurigi baa la garaacay, waa la furi waayey. Way fureen, waaba meydba ninkii.
Wadnaha istaagay.
Meyd Awood dhintay, waanu qaadnay baa la yidhi. Waxaa la yidhi waanu gubaynaa, ma gubaysan baan ku yidhi, waanu aasanay ana sii aaskaana loo ogola.
Maya, inankan yar wadnaha istaagay. Allah u naxariisto. Waxa waaye inan yaroo shaqaysto ahaa, wax bartay, halkan ku dhashay, wax ku bartay, maasha Allah. Laakiin wadnaha istaagay. Isla markiiba hooyadiis baa subaxdii ogaatay, taleefonkuu ka qaban waayo, gurigay tagta, asoo meyd ahaa loogu tegay. Isniintiyaana la aasay.
Waa joogay isniin aaskii.
Ilaah u naxariisto, waa la wada dhimanaya.
Iminka waxaan joogaa dukaan Soomaali leedahay. Haddii aad magaalooyinka kale ee Jarmalka ku yaalla aad ku arki jirtay meelo moobilada iyo elektriga lagu iibiyo oo Afghanistan ama dad kale leeyihiin, dukaanka Soomaaliya ayaa leh. Waxaan joognaa albaabka hore ee safaaraddii Soomaalida. Waqtigii dowladdii Soomaaliyeed way burburtay, imika safaaraddii waa laga raray. Safaaraddina waxay shaqaynaysay waqtigii uu Jarmalku labada qaybood ahaa, magaalada Bonna ay ahayd caasimadda dalka Jarmalka.